Welcome to Bogasho Podcast, Season 2.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamatiin dhammaantiin, kusoo dhawaada Bogasho Podcast. Waxa aynu maanta ay noqon doontaa xalqadeenii labaad, seasonkeenii labaad ee halganka wakhtiga iyo adiga. Seasonkan, saan hore usoo sheegay, wuxuu noqon doonaa season ku saabsan productivityga ama sida looga faa'iidaysto wakhtigaaga si wax ku ool leh oo aad u isticmaasho timekaaga more intentionally si aad u gaadho guulaha aad markaa leedahay. Kolley araarta badan waxaan kusoo dhammaystirnay xalqadii hore. Xalqadani waxay noqon doontaa un mid, hadduu Ilaahay idhaahdo, ku saabsanaata waxaa loo yaqaano time management, maaraynta wakhtiga, sidee looga faa'iidaystaa wakhtigaaga, sidee loo qorsheeyaa wakhtigaaga. Waxay rabnaa inay noqono more, muxuu ahaa, productive oo aynu wax soo saar badan uga faa'iidaysano wakhtigeeda, at the same time inaynu ku raaxaysano waxa aynu qabanayno. Taana waxay ku imaan kartaa inaad habit ka dhigato maaraynta wakhtiga, inaad taskiskaaga amba waxyaalaha ku yaala aad u qoondayso wakhti, u qorshayso wakhti kaasoo aad ku dhammaystirto wakhtiga aad adigu u xadiday. Tani keliyaata uun kuma save garanaysa wakhtiga, laakiin waxay ku noqonaysaa dhiirigelin iyo abaalmarin, si macnihii wakhti projectiga amba taskiska amba shaygii ku yaalo ood ku dhammaystirta wakhtiga adigu aad xadidatay. Waxay noqonaysaa motivation amba indirect. Waa talabaad, waxay kaa dhigaysaa qof muxuu ahaa discipline ah oo macnihii ku iltisaamaya shaygii, oo iltisaamku macnihi waxa weeyaan ku adkaanaya waxii uu qabanayay oo ka soo baxaya ballantiisii. Marka maanta xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa waa maareynta wakhtiga iyo qaababka amba techniqueska markaa la isticmaalo si markaa aynu loo fududeeyo oo aynu u sii fududeyno. Weligaa ma dareentay in aad 24-ka saacadood ee ku jira maalintii ay adiga kugu yihiin wakhti saa kugu yar? Se ma dareentay amba ma jeclaan lahayd in lagugu daro wakhti dheeraada maalintaada si aad u dhammaystirto taskiska adiga ku yaala? Wel, arrinkaad haddaad saasoo kale dareento, kelidaa ma tihid, intaasoo kunoo qof ayaa jira. Si markaa aad uga qayb noqoto dadka guulaysta amba ku guulaysta wakhtigooda in ay ka faa'iidaystaan, waa inaad tallaabooyinka soo socdaa aad markaa qaado. Qof kastoo bil'aadana hab gooniya markaa u shaqeeya. Dadku isku wada si wakhtiga uma qoondayn karaan. Dad baa 25 daqiiqo meel fadhiyi kara, kadib xoogaa inay yaranastaan rabaa. Qofba 40, macnaa dadku way xoogaa yaro kala duwan yihiin. Marka qofba sidii isaga ku soo baxaysa ee uu ku dabaqi kara naftiisa ayaad ka qaadan doontaa kuwa soo socda, hadduu Ilaahay idhaahdo. Inta aanan bilaabin, sheeko yaroo idin dhiirigelisaan rabaa inaan idinla wadaago. Anigu waxaan la dhashay horta, waxaan la dhashay aniga toddoba ciyaala, saddex inamood iyo afar hablood. Marka inanta igu xigta ayaa waxaa jirta, waa qofka aan aniga amiin ahaan maanta kaga daydo maaraynta wakhtiga, amba ay si ay u maarayso amba ay u qorshayso wakhtigeeda. Xilli xilliyada ka mid a waxay ahayd adigu ilaa 3 sano ka hor ilaa iyo 4 sano ka hor. Markaasaa waa xilli aan aniguna aan shaqada ku ahaa bilow. Iyadna xilligaa waxay soo shaqaynaysay muddo aduu sanadaadu 3 sano ilaa 4 sano. Markaasaa waxaan marka arkaa iyadoo always wakhtigeeda ka faa'iidaysata oo akhris badan samaysa. Bishii, sanadkii waxay akhriyi jirtay 24 buug ilaa iyo 30 buug inta u dhaxaysa, iyadoo hataa ka shaqeysa shaqo afarta aroornimo, afartii barhka aroornimo ilaa iyo afartii barhka muxuu ahaa galabnimo. Markaasa waxaa isweydiiyey, Qof 13 saacadood ama 12 saacadood maalintii shaqeeya, ee 5ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeenimo, ugu dambeyn 9ka seexda, waa 16 saacadood maalintii uma qofkaasi soo jeedaa. Adigoo 18 saacadood maalintii haysta amba 17 saacadood, sidee wax soo saarkeedu kaaga badnaaday adiga kaaga? Anu markaas waxaan akhriyi jiray sanadkii amba ugu yaraan ugu badnaan waxaan akhriyi jiray lix ilaa iyo toddoba bog. Taas waxay marka igu dhalisay inaan qiiro ka noqdo ama aan ka hinaacsan may hayn, laakiin waxa igu dhalisay dhiirigelin inaan eego, inaan naftayda dib u eego, maxaa iga qaldan, maxaana saxaa. Kama khajilin, dib baan ula hadlay, sidaasan u samaysaa. Maca daalik iyadoo sidaas haddana waxay ahayd online tutoring bay ahayd, online bay galaasi haddana ku bixin jirtay. Haddana oo hadday kasii dartay, haddana podcast kale leedahay. Oo haddana waxaasoo dhan within 16 hours bay habeenkii maalintii ku dhamaysaa. Marka taasi waxay aniga ii noqotay dhiirigelin inaan naftayda dib u eego oon bal is iraahdo, adiguna naftaada sideed shaygan ugu dabaqi kartaa? Marka dulucda aan meesha ka wadaa waxay tahay, qof kasta oo shaqo haysta oo shaqo ka shaqeeya ama meel kala taga, uma noqonayso cudurdaar inuu hamiyadiisa amba waxa kale ee nolosha ka mid ah ee noloshiisa in uu ka mashquulo amba una samayn karin. Macnaa wax kasta waa possible. Imika iyadoo shaqo ka shaqeysa 4ta iyo barka subaxnimo ilaa 4ta iyo barka galabnimo, oo weliba shaqadeedu tahay shaqo adag oo la taagnaanaya maanta oo dhan. Anigoo kale shaqadeedu waa shaqo badanka aan fadhiyo oo weli xataa task fara badan aanan lahayn, waxay overseen yihiin. Weliba intii dambe aan noqday marketing iyo export and sales and marketing manager. Marka waxay itusaysay inaanan si effective ah ama intentionally ah inaanan u isticmaalin anigu waqtigeyga. Taasi markaa maxay ii noqotay aniga iyadu qudwa amba inaan ku daydo iyo dhiirigelin, barbilow eegasho. Macnihii markaad hayso aad marka aad aragto qof saasoo kalaa, waxaad isweydiinaysaa markaa siduu shaygan u sameeyey. Markaas waxay isugu soo ururtay sheekadu qorsheynta ama maareynta waqtiga, waxaa loo yaqaano time management. Markaa maanta waxaan idila iga raalaa, sheekadaasna way inagu dheeraatay. Waxaan hore u sii geli doonaa muxuu ahaa xalqadeena. Markaa techniqueska ay tahay inaynu isticmaalnaa waxay tahay midda loo yaqaano Pomodoro technique. Pomodoro technique waxa ay ku fiican tahay techniquean ardayda weliba waxbarata xilliyada imtixaanaadka. Kulley arday fara badan oo ina dhegeysanaysaa jirta. Waxay tani waxay kaa caawinaysaa in aad waktigaaga u qaybiso in yar yar. Iminka maanta suppose waxaad qaadaysaaba imtixaan baad gelaysaa, maada science ayaad gelaysaa ama biology ba ka soo qaad. Biologygaad maanta imtixaanka gelaysa, waxaad rabtaa inaad iminka qaybto. Pomodoro technique marka waa maxay? Inaad u qaybiso waktigaagii waqtiyo kooban. Aad tiraahdo okay, 20 inaad qaadato 25 daqiiqo. Markaan wax akhriyo waxaan qaadanayaa 5 daqiiqo ayaan qaadanayaa nasiino. 25 daqiiqo kastoon fadhiyoon wax akhriyo ama taaska aan hawsha gacanta ku hayo aan wado, waxaan nasanayaa 5 daqiiqo. Kabacdi baan haddana waxaan haddana sameynayaa haddana 25 daqiiqo kale. Afar jeer markaad samayso, 25, haddana 5 daqiiqa naso, 25 kale, haddana 5 daqiiqa, haddana nasiino qaadanaysa 5 daqiiqo kale, haddana 25. Afar jeer markaad sidaas samayso, marka afaraad 15 minute break baad waxaad qaadanaysaa. Waa maxay 15 minute break? Taasoo markaa iyaduna ah in aad xoogaa nasiino dheer qaadato. Waxaa la rabaa inaad noqoto Productive at the same time inaad ku enjoy garayso, ku nafisto, ku raaxaysato shayga aad qabanayso. Wax shayga laga ordaya waa maxay? Inaad ka caajisto shayga aad qabanayso amba distractions aad kaa hor yimaadaan, sida inaad sheeko kale ujeesto. Shay markaad in badan xoogaaba ku fadhido, naftu waxay iska rabtaa inaad naftu nafisto ood ku raaxaystay rabtaa. Iminka anigoo kale 20 waxaan fadhigi karaa ugu badnaan hal meel 40 daqiiqo oo de macni xidhiidha. Anigoo kale imika techniquegan oo kale ma isticmaalo oo iima aniga gaar ahaan dee 25 daqiiqo loogu talagalay way anigu wuu ka badana. 40 daqiiqaan meel fadhiyaa, 20 daqiiq, 20 daqiiqaan iska qaata, muxuu ahaa, rest saacaddaas. Every hour 40 minutes productivity baan leeyahay. Taasi markaa waxay kaa caawinaysaa inaad focuskaagu inuu bato, waayo markastood maskaxda refreshment aad ku samayso, focuskeeda sii badnaanaya. Okay, allahuma salli calaa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Faa'iidada markaa waa maxay? Pomodoro technique waa maxay? Faa'iidada uu leeyahna waa maxay? Waatan hadda ka hadlayno focuska iyo concentrationka, inaad shaygan aad diiradda saarto oo aad si qoto dheer aad ugu soo jeediso attentionkaaga oo dhan ayay waxay ka caawinaysaa intaas. Waa talabaadee, productivitygaaga ayay kor kugu qaadaysaa, adigoo high energy levels, macnihi ay energygaagu ama awooddaadu ay sii badanayso. Waayo marka 25 daqiiqo markaad waxyara akhrido ood buugga iska yar laabto ood maskaxda 5 daqiiqo aad nafisiiso, energy waxaad soo qaadanaysaa energy. Kabacdi 25 daqiiqo kale haddana meeshii baad ka wadaysaa, waayo every break aad qaadato maskaxdaada waxay u tahay refreshment. Waa ta saddexaade, mental fatigue. Waxaa jira wax loo yaqaano mental fatigue oo qofku aad ka daalayso maskaxda, inaad haftaba xagga maskaxda uu saa kuugu dhaco waata u liidata. Mental fatiguegaasi waa ka u liito qofku hadduu aad xagga maskaxda uu ka uga dhaco, waxay u xuntay aad iyo aad. Okay, markaa saan aan hore usoo sheegayba, techniquekan waxaa loogu talagalay dadka hadduu Ilaahay badankiisa leeyahay, ardayda badanka iyo qofkii kale ee u shaqeeyaba ayaa loogu talagalay. Marka saan hore soo sheegay, waxaad isticma waxaa waxa weeyaan techniquekan siduu u shaqeynayo waa 25 daqiiqo ayaad u fadhiisanaysaa shayga aad rabto ama taskiga aad rabto inaad adigu markaas aad dhammaystirto. 5 daqiiqo waxaad qaadanaysaa nasiinaa, haddana 25 kale 5 daqiiqo nasiinaa. Markaad saddex jeer qaadato, mar afaraada breakga u dambeeya waxaad ka dhiganaysaa 15 minute. Sidaasaad markaa ku wadaysaa task kastood qabanayso, ku isticmaalaysaa sidaas. Okay, waa talabaad waxaa loo yaqaano baalka, muxuu ahaa, techniquega labaad waa time blocking. Time blocking waxa weeyaan in aad u xidho specific ama waqti cayiman, inaad u xidho shay ama task ama project aad rabto inaad markaa dhammaystirto. Inaad imika aad qoondayso, tiraahdo saacad hebel, saacadda imika 2da duhurnimo ilaa iyo 3dii marka galabnimo waxaan qabanayaa shaygaas, waqtigaasaan ku bilaabaya, waqtigaasaanan ku dhammaynaya. Waa time blocking ba markaas loo yaqaana, inaad u qorshayso, u xidho waqtigaaga hal shay. Tan markaa maxay kaa caawinaysaa? Inay it's like creating like waxaa loo yaqaano road map, oo macni map ay ku samaynaysaa, macni jiho amba wado, macni markaa maalintaada ku hagta. Okay, marka iyo waa maxay markaa iyada benefitska ama faa'iidooyinka aynu ka heli karnaa waa maxay time blockingka? Waxa loo yaqaano waxay markaa ku tusaysaa amba ay ku tusinaysaa In maalintaadu ay ku caddaato, yani saacadaadu inay ku caddaato, because inagu muhiimadda aynu rabnaa waa maxay? Muhiimadda aan rabnaa waxa weeyaan in aynu waqtigeen u isticmaalo intentionally, si ula kac ah, macnihi inaanad wixii kaa soo horbaxaana qaban saacadaasi ay ku qorshaysnaadaan saacad kasta waqti hawsha aad ku qaban karto. Saacadda 2da ilaa iyo 4ta waxaan rabaa labada saacadood inaan projectigaas ama taskigaas ama shaygaas inaan meel heblaayo tago, inaan waxaa soo qabto, inaan shaqadaas dhammaystiro, inaan soo post garay, inaan videoga duubo. Macnaa waa in waqti cayiman haddaad u xidho shaygaad rabta inaad adigu qabato, waxay ku tusinaysaa ama clarity amba road map ayay kuu noqonaysaa si aad u maalintaada ay kuugu organized ay kugu noqoto, maalin ku ratibsanaya walaan ku noqoto. Okay, san waa talabaad. Mid kasta waxay ay ka wada siman yihiin waxa loo yaqaano no decision fatigue, inaad ka daasho go'aan qaadashada waxa loo yaqaano inaad macnaa iminka marka aad waqti uuna ku qorshaysnayn, maalintaadu ayna ku qorshaysnayn, ee aad iminka suppose aad soo kacdo, laba taskiyo mid kastaba uu muhiim kuu yahay ay kaasoo horbaxaan, waxaad ku daalaysa, waqtigaaga wuxuu kaaga lumaya go'aan qaadasho. Wartalo maxaan sameeya? Wartalo teen sameeya, teen qabtaa? Kadib waxaad saa isugu dayeysa inaad samayso multitasking. Multitaskinguna waa wax u badan ee qofka dila productivitygiisa dila weeyaan. Muxuu ahaa qofka dila? Waayahay, haliga lahado maanta waan iyo yar xanuunsanaya, markaa codkayga haddaad dad maqli weydaan. Markaa taasina waa taa. Ta u dambaysa waa waxa loo yaqaano inaad ahamiyad siiso taskiska muhiimka, inaad markaa u samayso prioritize amba waxa loo yaqaano no prioritization, in aad muhiimad gaar ah siiso taskiska muhiimadda ku ah. Way kala muhiimsayn, ma ogtahay? Waa waxa qeexitaankeedu waxa weeyaan the art of determining what truly matters and focusing your time and energy accordingly. Macnihi waa farshaxanka qeexitaanka shayga adiga ku danta ah, adigoo diiradda saaraya wakhtigaaga iyo energyga kaa baxayo shaygaas. Always waxaa la yidhahdaan horaa maalinta inteeda hore ayaa la qabtaa waxyaalaha kugu muhiimsan. Qofku xilliga ugu energy badan yahay, maskaxdiisuna ugu furfurnaanta badan tahay, waa maalinta inta hore, waxay 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka subaxnimo ka horeeya ilaa salaada subax intii ka dambeysa, waa inuu qofka maskaxdiisu energyga u badan ay leedahay, jirkiisu energyga u badan uu leeyahay, maskaxdiisuna ay u wada furan tahay, oo uu qofku qaban karo shaqo badan oo si effective ahna qofkaasi u qaban karo. Marka in aad prioritize aad ku samayso oo aad kala doorato wixii ka ku muhiimsani, waxa ay markaa kaa caawinaysaa ama faa'iidooyinku leeyahay waxa weeyaan waxay ku ogolaanaysaa in uu aad yeelato inaad diiradda saarto high impact shayada adiga amba shayada amba projectyada saameynta weyn saa kuugu leh inaad diiradda saarto. Waa talabaade, waxay kaa yareynaysaa markaa ashyaadii amba waxyaalihii aad adigu qabanaysay ayaa waxay kaa kuu fududaynaysaayoo markaad kii weynaa iminka aad soo dhammaystirto, haddana ka muhiimsanaya aad kuugu xiga aad haddana qabato kuugu muhiimsan, macnihi manageable tasks bay kaaga dhigaysaa oo waxay kaaga dhigaysaa qayb qayb. Okay. Marka imika saddexda aynu ka soo hadalnay waxa weeyaan Pomodoro technique, Iyo time blocking iyo prioritization. Saddexdaa techniqueba waa saddex technique oo qof kastaba isticmaali karo, qofba tiisaga markaas u shaqaysa. Caadiyan qofka waa inaad leedahay waxa loo yaqaano weekly highlight, inaad macnihii usbuuc kasta aad taqaano usbuucaas taskiyada ku yaala ee aad rabto inaad markaa usbuucaas qabato inta u muhiimsane waaweyn. Waxna waa wax day to day aad kuugu soo dhacay de maalinba maalin. Eg, time blockingka soo mataqaana, iminka qof kasta uu shaqeeyaa, inteena shaqaystaan ka wada, qof kastoo shaqeeya waqtiga shaqada waxaad gashaa waqti, waqtina waad ka soo baxdaa. Doorashadu waa dooratay, maana waa shay aad ku qasban tahay, soo ma inaad maalin kasta tagto. Marka haddaad waqtigaaga saa taasoo kale aad iltisaamka uu kaaga muuqdo eed maalin kasta ileen shaqada ma goyside, si aad saa taasoo kale baad u samayso, waa taskida adiga muhiimka ku ahna aad waqti u sameey, aad u sameeysan kartaa waqti. Marka waxaan kusoo noqdo, markaad weekly highlights markaad adigu leedahay oo aad usbuuc kastaba ay kuu cad tahay waxyaalahaad qaban doonta ee waaweyn, waxay kaa caawinaysaa in macnihii aad waqtiga ay kuusii qorshaysnaado. Usbuucii markaa kusoo dhaafay, usbuuca dambe markaad aad samaynayso, usbuucii markaa kusoo dhaafay wixii kuu qabsoomay, saacadihii, waa inaad isla xisaabtami kartaa oo aad ogtahay waqtigaagu meel kastuu uu ku baxo. Adduunka waxa u muhiimsanna waxa weeyaan waqtiga. Waqtigu waa lacag uuna qof kastaaba heli karin. Shayga aad markaad haysato ama waqtiga aad haysato haddaad ka faa'iidaysan weydo, adiga ayay taasi ku dilaysaa. Farqiga u dhexeeya qofka guulaysta iyo qofka kalena waa sida uu qof kasta u maareeyo una qorsheeyo waqtigiisa. Mahmaa, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jira buugaag fara badan, ee casharo fara badan ama fiidooyo badan oo iminka laga sameeyey YouTube-ka laga sameeyey. Waxaan rabaa inaan idinka caawiyo. Iminka waxaa jira nin badanka ka sheekeeya oo iminkaan buuggiisa aan aad u akhriyan, hadda sii dhammaystirtay. Waxaa buugga la yaqaanaa feel, waxaa la yaqaanaa Feel Good Productivity. Waxaa qoray Ali Abdaal. Buuggaas haddii aad qofkii chance u hela ee akhrin kara ha akhristo. Waa wuxuu ka sheekeynayaa oo buuggaasi productivity-ga aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waa buug nafteeda wax badan ka bedelay. Start with Why baa ku jira buug la yidhaahdo. Buug waxaa jira isna ka sheekeynaya waqtiga uun. Buug waxaa jira taskiyada amba project sidee loogu qayqaybiya amba looga dhigaa qaar yaryar si aad markaa aad ay kugu fududaato inaad adigu samayso. Bugaag fara badan baa jira. Kolley descriptionkan ayaan soo dhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Qofka aan awoodin ama meel bugaagta laga helay aan xataa joogin, waxaad samayn kartaa YouTube-ka Ali Abdaal baad ku qori kartaa casharo fara badan. Aniga de intaa ka soo geliyay weli weyarta, waa kii labaad. Qaar aad iyo aad u fara badan baa iyagana jira oo wuxuu ka sheekeeyaa waa productivity bes. Kuwaana waad soo akhriyi kartaa ama waad soo daawan kartaa. Intaa dee haddii macluumaad intan kasii badan haddaad doonayso. Haddii aad markaa aad jeclaysatay oo episodekan maanta aynu ka hadlayno oo kusoo jiitay, fadlan waad noo sii share garayn kartaa. Waanan waxaan ku leeyahay soo dhowo. Magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdilaahi Baday. Meesha aad naga dhegeysanaysaana waa Boosha Podcast. Intaan xalqadan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nooli kulanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.